Asalaamu calaykum tacaala wabarakaatu. Asxaabteyda, waan idin salaamaya. Kusoo dhawaada channelkayga Nasri Happy Channel One. Magacayga waa Nasriin Khadar. Maanta waxaan rabaa inay la wadaago vlog yaro qurux badan, na soo raaca asxaabey. Maanta waxaa la joogaa xilli geli dambe. Maalintu waa maalin Sabti ah, weekend baan ku jirnaa ama Wochenende. Maasha Allah, hadda saacaddu waa 3dii galabnimo. Waxaan isku diyaarinaya inaan baxno aniyo caruurtayda. Bas baa maanta rabna waqti inaan soo wada qaadano. Waxaan rabnaa inaan soo adeegno, waxaan rabnaa inaan soo shopping garaysano, dukaanka kasoo adeegno, cunto soo cuno, soo baashaala, suuqa soo marno, waqti qurux badan soo wada qaadano, maadaama 5ta cisho kale aan kala maqanahay, anigana aan wax dhigto, ayagana ay wax dhigtaan, aan jaanis aanaan isku helno subaxii, qof kasta isagoo cararayo guriga ka baxo. Asxaabey, wejigan soo foodhaqday sida caadiga. Markaan soo foodhaqday wejiga, waxaan marsadaa Tagescremeka mama creamkayga maalinlaha ah. Maanta subaxii markaan soo toosay maa marsanin, kaliya waan foodhaqday, wax kale wejiga maa marsan. Laakiin hadda maadaama banaanka u baxaayo, wejiguna dhulkuna uu qaboyay, wejiga ay qalalaya, that's why baa maadaragta usii marsanaya. Ani Tagescremeka ma aqaan, markaan baxaya la isticmaalaa, haddaan guriga joogo ma isticmaalo. So marka waxaan marsanayaa makeup yaro iska fudud. Hadda waxaan sameynayaa suniyahaygan kor u feeraya. Ma marsanayo suniyaha qali sunna, waxba toona ma sameynayo, balse ayaga le amaan intaa gel yar mariyo oo Vaseline yaroo loogu talagalo, gel Vaseline ma aqaan magaceeda, waxaa adigu sunaha loogu talagalo kor u taagaya baan marsaday, ayaan marsanaya. Hadda waxaan soo qabsaday foundationka. Waxaan marsanaya laba foundation oo kala nooca, mid iga yar cad iyo mid iga yar, mid adigu midabkayga iyo mid iga yar madow. Makeup badan ma marsanayo, waxaan rabaa wejiga keliya inuu, maad aragta, haddii macnaha marka isha ku dhacdo in qurux uu noqdo, sibibix sibibix, yacni aan la isha kaasoo boodin. Markaa marsado, hadda waxaan soo qaatay baalkii suniyaha lagu sameynayay. Gel yar baan soo marsaday, suniyahan kor ugu taagtay. Waxaan marsanayaa powder yar. Powderka markaa marsado kadib, waxaan marsanayaa lips yar. Markaa marsado, intaa bis baan ku baxaya, wax kale ma marsanayo. Waad aragtaa wejigayga saasuu soo noqday. Wax kale ma marsanayo, makeup badan ma marsan, laakiin adigu waa iska, maxaa la dhahaa, gabadh baan ka maqli jiray, cadow jabiye cadow maliina, laakiin maasha Allah tabaaraka Allah, waa sidaa. Hadda waan soo diyaar garoobay. Abaayahele maanta haafka yar bay ku baxaysaa, cadceedeedi baa noo jirta iyo koorka weynaana waa iska dhignay. Maasha Allah, waa isqanciya, muraayada iska daawanaya. Waa aragtaan asxaabey, in hadduu bilaabmay haddaan guriga ka baxaynaa. Isla socod wanaagsan. Xertaydii markaa beekaasaa uga baxnay big waa taa la cararabaaba layga horeeyaaba. Yacni shalay baanu banaanka kasoo xaranay, xalib bis baanaan bixin iyo saaka. Haddana adiga arkaya, marka banaanka saa loo soo baxo, kamaa in xabsi laga soo daayay baad moodaa. Aan aada iyo aada waxay u jecelyihiin markasta banaanka joogaan ciyaalkaygu. Ma aqaan caruuraha kale inay mid yihiin, anaga banaanka joogaan. Cadceed hadday soo baxdana wax lagu leeyahay, "Hooya, cadceed baa jirta, nasaar, nasaar, nasaar." Maanta waxaan dhahay, "Hooya, gelika dambeyna baxaynaa, waqti qurux badan bay soo wada qaadanaynaa." Maasha Allah tabaaraka Allah, cadceed baa noo jirta, jawigu macaan. Aniga caruurtayda waa naga maskarab soconaa. Ilaahay subxana watacaala ha ii xifdiyo, idinkana awlaada ha idii xifdiyo. Maanta waxaan dareemayaa, yani waqtiyada hadda imika muddooyinka dambe waxaan soo dareemaya carruurta inay iisoo yara waaweynaadeen. Laana berigoor waxaan wada jiray faaganka ama baalka carruurta lagu kaxeeyo laba ah, hadda ma wato, mid keliyaan wataa. Saddexdeeda caruur yacni way iska kaleekaadeen oo iska kay garab soconayaan, ma wado iyo waxba toona ugama baqanayo. Taasoo waxaan dareemayaa in maadaragta isoo yara waaweynaadeen. Ilaahay subxana watacaala haynala koriyo. Maasha Allah tabaaraka Allah. Aamiin baa kamaramaanka ah meesha wuxuu dhahay, "Hooy, madama video sameynaysid aan kaa duubo." Wakaas kamaradii ka boodboodaysaa, laakiin wuuna duubay. Hadda waxaanu joognaa meesha lagu sugo baska. Waxaanu teganaa dukaanka oo Actionka la dhaho. Waxaa rabaa inaa ugu siibiyo Spielzeug ama waxay caruurta ku ciyaaraan. Dukaankaas waxaa laga helaa Spielzeugyo fiican iyo magaaladeyda aan aadna qaali u ahayn. Maasha Allah tabaaraka Allah, waa kaas Aamiin baana duubaya, Caamireer uu ciyaaraya, koorkan u xidhaya iyo koofiyadda, maadaama marka hore cadceedu nasirto. Waxaas dabaylo horta ma jira, maalmo dhow dabaylaan ahayay oo dhaxani ma jirto. Jawigu waa happy, laakiin waa yar qabow. Maasha Allah tabaaraka Allah, Caamireer uu ku faraxsan yahay, anina sidoo kale aan ku faraxsanay. Aamiin baa kameramaanka ah. Asxaabi, waxaan idinka codsanaya channelkeena subscribe ii saartaan, like iyo share, asxaabtiin lasii wadaagtaan. Hadda waa Aamiin iyo Caamir way ciyaarayaan. Cayni waxay usoo qaadatay qori weyn. Aloo caydhii kata caydhi waxay samaysaa qorigu inuu dadka waxyeelayo uma haysato, inaan ka qaado mooyaane dadka ku dhufanaysa. Qoriga iyo dhagaxaba, dhagaxna haddii soo qaado way iska tuurtaa. Ilaahu muu gaari joogo, ilaahu muu meesha qof joogo. In hadda dukaanka Actionkan soo gaarnay.
Qaybtan aniga waxaan ka iibsanayaa body scrub, laakiin maasha Allah tabaaraka Allah, waa dukaan shidan. Waan kasoo baxnay Actionkii, waxaanu nimaadnay dukaanka loo yaqaano Tediga. Tediga isaga laftigiisa maanta waxaan ka iibsanaynaa caagado oo caagadaha cuntada iyo kuwa biyaha lagu qaato ayaan isagana ka iibsanaynaa. Aduu suuqa waan soo marnay, xijaamka siyaanahaga maan duudubin maadaama carruurtii la socday. Waan soo adeegnaa, soo shopping ka garaysanay. Kadib socod badan waanu soo daalay, waanu soo gaajoonay. Waxaan nimaadnay meherad. Maanta waxaan rabnay halkayna aniga artayda ka wada cashayno. Guriga markaan tagna keliya waan seexanaynaa. Maasha Allah tabaarakallah. Waa kaas cuntadii waan bishtaal garaysanay. Abaaye heelay way dhaxamoonaysay, shaahba isku qabatay. Caamir halkaas kolba way imaanaya. Ilaah way ahayde xifdiyo. Meheradaan fadhinaa, fiifiicayna kaas iska fadhiyaan, anaguna cuntadaan sugaynaa. Jawi degan wax ka qurux badan malaha. Maad aragtay 5ta cisho kale intaad socotid, aad ordaysid, maalinta aad waqtiga carruurtaada la qaadanaysid wax ka macaan malaha. Summerka yani waxaan sameynaa sabti sabti waxaan tagnaa zooga, meesha xayawaanka. Sabti waxaan tagnaa hoobelada caruurta. Sabtiyada qaarna waxaan tagnaa Spielplatzka caruurta ku ciyaaraan, laakiin maadaama xilli qabow lagu jiro, meelo badanna aanay maad aragtay sidii hore ahayn, laakiin haddana waqti baan isla soo qaadanaa. Maasha Allah tabaarakallah. Cuntadii hadda way noo timaadeen, waanu dilay, waanu soo dharagnay. Hadda waanu kasoo dhamaanay suuqa, xaafadihiinaan kusoo noqonay. Waxaa maadaama berri sabtita, waxaan rabnaa dukaanka inaan ka adeegano. Dukaanka waad aragtaan, waa la dhameeyey, waxa ma yaalaan. Saacadda waa 8dii habeenimo aan dib usoo noqonay. Gurigana waxaan ka baxnay 3dii barhka, 4tii meelaha. 4 san 5 saacadood baan guriga ka maqnayn. Jawi baan soo qaadanay, iyaguna way soo hawa bedesheen. Maasha Allah tabaarkala. Faagankan alaabta ku guranaya carruurteydii oo dhan baa ku wada fadhida. Dadkii xataa way soo celiya, gabadha talakii alaabka gura doontaa. Ilaahay awlaadaha nala koriya, hanoo barkeeyo. Ayagaa wax kasta ka qurux badan, ayagaa wax kasta ka qaalisan. Adika arkaayo jukulaati waxaasa soo qaadanay maadaama beri xataa carruurta guriga iska joogaan, jawi bay iska qaadanay. Iyaga laftooda jawi qaataan bay u baahan. Caanaha, asxaabay, caruurta yarar bay aada ugu fiican yihiin. 3.8 waxaa laga helaa caagada ku jira Lidlka kole waa laga helaa, Pennyga, Reweha waa lo. Waxaana caano yacni loodii waa ku sawiran. Waa caano aada iyo aada u macaan. Waxaad moodaa caano caadiya oo yacni kama neefka xoolaha hadda kasoo baxay. Qofkaas waa Aamiin. Aamiin isagoo nin iska kaya garab socda. Halkaa yogurt baan ka qaadanaa. I love yogurt. Anagu yogurtka aad baan u isticmaalaa. That's why marka inaan laba boqos ama saddex boqos oo yar isku xidhaan aan qaadano weeyaan. Asxaab, waxaad ka codsanaa channelka inaad subscribe saartaan, in asxaabtiina la sii wadaagtaan, like, commentiga igu dhiirigelisaan. Waxaa idin rajeynayaa qof kasta waqtigu yahay in waqtigu qurux badnaaday. Talaagadan joogaa weli. Adiga arkay xertii way la shaqeynaysaa, labadii kale waxay ku jirtaa meesha, way caawinayaan. Aad iyo aad bay masayin. Sharaabka I love it, aniga caba. Yogurtkaas aniga cabaa. Isaga hadda waxaan qaadanaya Erdbeere iyo vanilla. Habeenkiiba mararka markaan wax akhrisanaya iska cabaa, ama subaxii baan iskuulka usii qaataa. Kani waa yogurtkii caruurta isaguna. Maasha Allah tabaarakallah. Saabey, waxaan idinka codsanaya channelka inaad la wadaagtaan. Vlogga intaasuu ku eegayay, waqtiguu soo gabagaboobayaa. Inuu idinku farxad geliya rajeynaya, idaan ku caajisin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Nooli kulan.